Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda soo gaadhay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu markaasi si rasmiya u bilaabanto munaasibadda xuska 27 guurida ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda ayuu soo galay madaxweynaha Somaliland taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo ay ka dhici doonto xuska munaasibadda 27 guurada.